Magaalada Muqdisho waxaa xalay lagu soo gabagabeeyey doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa markii ugu horreysay loo doortay qof dumar ah, waxaana ku soo baxay doorashadaasi Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Qaar ka mida shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka oo ay haweeney ka mid tahay.
Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay, maadaama anaga aan gabdho nahay, haweenka ayaa na matelo, anaga baarlamaanka na matelo, gabdhaha Soomaaliyeed, shicibka Soomaali, gabdhaha shicibka Soomaaliyeed aan nahay. Waxaan marka hore 30%-ka aan haysana, 26% haysana, waa nala sii dhimay sanadkan, aad baa hoos noogala dhigay. Haddii gabar ku soo baxdan Sacdii, waxaan u malaynayaa, maxaa idii sheeg, booskeen inay soo buuxin doonto insha Allah, gabdhahana ay u dadaali doonto. Aad baan ugu faraxsanahay, lama soo koobi karo farxaddeeda. Gabar guddoomiye ku-xigeen koowaad noqotay baarlamaanka waa markii ugu horreysay. Wallaahi xildhibaanada baarlamaanka waxaan ugu baaqi lahay in waddanka ninka wax u taraya ay doortaan. Ma garateen? Waxa waaye waddanka burbur badanaa soo maran, dhibaato badanaa soo marnay, marnaba dhibaato kale inaan u noqono hadeertaan. Aad baan ugu faraxsanahay waddanka inuu doorasho aaday, aad baan ugu faraxsanahay. Guddoomiyaha baarlamaankana u hambalyeynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay si daacadnimo ku jirto inaad u doorataan waddankan ninka wax u qabahayo oo daacadnimo ku jirto. Intaasaan kula dardaarmahay xildhibaanada.
Wallaahi waa ku dhowahay, waana ku faraxsanahay maadaama ay noqotay gabar aqoon-yahana oo aad iyo aad u qiimo badan, ay ka mid noqotay guddoonka sare ee baarlamaanka. 100% waa soo dhaweynayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan u soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay isbeddelka dhacna, aadaan ugu faraxsannahay, waana 100% aadaan ugu soo dhaweynayna insha Allahu tacala. Haddii la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in isbeddelkaas ay noogu dhammaato tan madaxweynahana oo yimaadaan wax dadka iyo dalka badbaadinaya, ummadda Soomaaliyeedna ka saaraya dhibaatada iyo maaragtay iyo waxyaabaha culayska ee saaran ka saaraya inay noo yimaadaan. Aadaanna ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada ku-xigeenba, waana ku faraxsannahay siday hadda hawsha u dhacday. Waxaan kaloo sugaynaa insha Allahu tacaala tan madaxweynehna inay noqoto mid middaas la mid ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay sidii hadda u soo dhoweeyeen ay u soo dhoweeyaan.
Waa ku faraxsannahay ambale, waan taageersanahay. Waxaan rajaynayaa guul wanaagsan inay guulaysato. Waana ku faraxsannahay. Dowladda rabnaa, shacabna waa u baahannahay.
Wallaahi dalka dadka cidday u arkaan ay dooranayaan. Annaga faquuq iyo jinsi naceeb ma jiro. Gabdhaha iyo wiilashaba hal meel ay ka wada dhasheen oo dad walaalaha waaye. Ciddii ay dadkan u arkaan inay doortaan ay dooranayaan. Oo hadda gabadha waxaa waye aadaan uga hambalyaynaynaa, waa walaasheen, wayna matashaa, ummadda Soomaaliyeedna matashaa. Mar walbana waa loo baahan yahay gabdhaha inay hoggaanka qayb ka noqdaan, siday ragga hoggaanka ugu yihiin ay gabdhaha uga noqonayaan. Waxaan u arkaa fikir ahaan dalka inuu ka baxay hubsiina la'aanta. Hadda doorasho ma aadayo, ma aadayo. Waxaan ku wareersanay muddo dhan 2 sano ku dhadhow. Hadda alxamdulilah waa ka gudubna caqabadaas oo waxaa la doortay guddoonka baarlamaanka. Alxamdulilah, haddana waxaan rajaynaynaa dalka inuu yeesho hoggaan fiican.
Maasha Allah, horta waa ku faraxsanahay inay waddanka doorasho iyo isbeddel oo ka dhacay. Aadaan ugu faraxsanahay, bulshada dhammaanna way ku faraxsan yihiin. Allah ka dhiga lahaa, waxaan leenahay isha kuwo waajibaadkooda iyo guto oo dalkooda wax u qabto.
Ka waran gabadha, sidee u aragtaa?
Gabadha maasha Allah, waa ku faraxsanahay inay isha gabadha ugu horreysay oo gudoomiye ku-xigeen baarlamaanka ka noqotay ay tahay qof haween ah. Shaqo waxaan leeyahay, isbeddelna waa ka rajaynaynaa insha Allah, maadaama ragga hore aan soo aragnay, isbeddel aan ka rajaynaynaa insha Allah.
Wallahi aragtideeda aad iyo aad aan ugu faraxsanahay gudoomiyadda in la doorto. Alxamdulilah, si walba ay ahaataba waan ku faraxsannahay. Inkastoo ay noo tahayna maamo, haddana kaga daran gudoomiyadda ku-xigeenka koowaad, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Hay, bal ka waran aragtida xildhibaanada, maxaad u jeedinaya maadaama madaxweynihii uu dhiman yahay in la doorto?
Wallahi waxaan ugu lahaa u jeedi lahaa inaan helno wadan fiican, amni badan, waxbarasho free ah, caafimaad free ah. Inkastoo ay tahay waxbarasho inta badan ee double ay tahay, waxaan ujeelinaynaa in waxbarasho free ah.
Aragtideeda aad iyo aaday u fiicantaha, laakiin gabdhaha oo baarlamaanka ku jiro, xildhibaanada kuwa isku heelinaya ma xildhibaano badan oo dumara oo ragga codkooda siiye way maqlaya aniga xalay. Aad iyo aad taasna ma fiicna. Aad iyo aad waxaa u soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha aragtidiisa fiican, Maxamed Xuseen Rooble. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Marka guddoonka baarlamaanka gabadha waa taageersantaha, soo maa?
Aad iyo aad, si aad iyo aad u weyn. Isbeddel waa rabnaa.
Waxaan rabaa maanta annagoo ka turjumayna dhammaan xisbiyada siyaasadda ee ku bahoobay magaca Horsocod, waxaan rabnaa inaan fariin dabacsan iyo hambalyo u dirno Dhammaan intii ka qayb qaadatay doorashada dadban oo annagu markii hore aan aada u diidanayn, laakiin loo arkay in ay xalka waddanka ku jirto, intii soo baxday iyo intii ka hartay iyo intii hawshaas qabatay, waxaan rabnaa inaan idhaahno waa mahadsantihiin. Maanta meel fiican bay maraysaa. Waxaan rabnaa inaan hambalyo u dirno guddoonka labada aqal oo yacni maaragtay si wanaagsan loo doortay, si wanaagsan tanaasul u muujiyey. Waxaan rabnaa inaan xukuumadda iyo madaxweynaha hadda xilka haya iyagana nidhaahno waa mahadsantihiin, hambalyo. Waxaan rabnaa in baarlamaanka labada aqal aan nidhaahno maanta waxaad tihiin xildhibaanadii qaranka, ma tihidiin xildhibaan qabiil, ma tihidiin xildhibaan gobol. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu qofka walba oo xildhibaanii matalayaa. Waxaan rabnaa, waxaad ku dhaarateen kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa, waxaana ku dhaarateen waad garanaysiin, dhaartuna ciyaar ciyaar ma aha. Bilaahi calaykum, waxaan idinka rabnaa annagu maanta inaad ka shaqaysaan danta guud ee dalka, danta gaarka aad meel iska dhigtiin, qabiil qabiil iyo koox koox aad yacni ka gudubtiin, aada isu raacadiin ama isu doonatiin inta isku afkaar ah, inta isku ra'yi ah, meeshay doonaan ha ka yimaadaan, xildhibaanaa wada tihiin, inaad waddanka u jihaysaan wax uu ku badbaado, wax yacni maaragtay dadka Soomaaliyeed matalaadooda rasmiga ahi waa codkooda, inaad taas xaqiijisiin baa laga rabaa baarlamaanka 11aad. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa oo aan doonaynaa, waxaa idin hor imaan doona murashaxiin madaxweynaha xilkiisa u tartamahaya. Waad ogtihiin waddankan dhibaatada uu soo maray. Maanta annagu waxaan u aragnaa in dhibkaasoo dhan loo galay ama yacni maaragtay dadku maanta caloosha uga xanuunayso inay tahay doorasho dadban iyo doorasho qalloocan iyo mar walba qabiil wax ku qaybsi iyo qori kufaan in arrinta waddanka laga gudbiyo. Waddanku wuxuu u baahan yahay maalgashi, wuxuu u baahan yahay in la aamino oo adduunku uu yacni maaragtay usoo shaqo tago. Khayraad iyo barwaaqaan haysanaa. Waxaanu doonaynaa murashaxiinta imaan doona ee baarlamaanka hortiisa ka hadli doonaahi in aad u fiirsatiin brograamka iyo hadalka iyo waxqabadka ay wataan, ee aydnaan ku dooran wax la yidhaahdo lacag, aydnaan ku dooran wax la yidhaahdo qabiil, ee aad ku dooratiin qofkani muxuu ka turjumayaa, muxuu aqoonuhu leeyahay, waddanka xaggee geynahayaa, hawsha iyo balaanka iyo qorshaha uu wataa waa nuucee. Inaad intaas ku dooratiin baan idinka codsanaynaa. Waxaan doonaynaa inaan doorasho dadban oo dambe dalkan lagu celin, in waddanka la xaqiijiyo sidii ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Way sahlan tahay oo annagu waa ognahay inta meelood oo hadda ay ka dhacday doorashadaas dadban. Waxaan aaminsannahay inay ka dhici kartay doorasho qof iyo cod ah oo meesha yacni maaragtay hal qof lagu doortay, waxaa weeye tobanaan musharaxa lagu dooran karay, tobanaan xildhibaana lagu dooran karay. Marka wax diidayaa ma jiraan, laakiin hashu iyadaa geela cunaysa cabaadaysa inaan noqono ma aha. Nimanka murashaxiinta oo madaxweynaha doonaya, nin walba waa inuu xaqiijiyaa oo uu baarlamaanka hortiisa ka sheegaa waddanka meeshuu u jihaynayo. Ma rabno madaxweyne yacni maaragtay musuq maasuq iyo maaragtay wax isdabamarin iyo yacni maaragtay isagoo wax raadis yacni maaragtay ku jira. Waxaan doonaynaa murashax ka fekeraya islaanta miskiinta ah oo yaanyada gadda, murashax ka fekeraya midda xaabada keentay magaalada Xamar, murashax ka fekeraya caasimadda intaasoo milyan ay ku nooshahay wixii matalaadooda ahayd, murashax ay ka go-an tahay waddankan khayraadkiisa iyo barwaaqada ku jirta sidii loo soo saari lahaa. Ma doonayno nin iska yacni maaragtay yimid oo hamigiisa yacni maaragtay ka hadlaya. Waxaan rabnaa in la xaqiijiyo murashaxiinta imaan doonta baarlamaanka hortiisa. Xildhibaanadana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waan jecelnahay inay noqdaan kuwii waddanka ka saara dhibaatada. Waan jecelnahay kuwii yacni maaragtay la yidhaahdo baarlamaankii 11aad waddankii wuu difaacay, baddiisa iyo berigiisa iyo hawadiisa ayuu xaqiijiyey in ay noqdaan ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan u salaamaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo.